Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa xalay ka qayb galay munaasabad lagu taageerayay ra-iisul wasaare Rooble, loogana soo horjeeda afgembi ay sheegeen in lagu qaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Munaasabadda oo ay soo agaasimeen Golaha Badbaadinta Banaadir ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaan dadkii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa ka hadlay afgembigii dhicisoobay ee la sheegay in lagu qaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha, kuna eedeeyay afgembigaasi madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo goobta ka hadlay ayaa sheegay si Villa Soomaaliya dhexdeeda nabad uga dhacdo in Farmaajo golaha wadatashiga iyo beesha caalamka oo iskaashanaya ay kasoo saaraan meesha, si ciidamada madaxtooyada dhexdooda iskugu hor fadhiyo loo kala badbaasho, islamarkaana doorasho heshiis lagu yahay ay u dhacdo.
Xafiiska ra'iisul wasaaraha ama xukuumadda ciidanka kor saaran ee ilaalada ka ah ee ammaaldhowda soo arkay iyo kuwa meesha uu ku xaraysan yahay odaga xilkiisa dhammaadee Farmaajo ah waa iska soo horjeedaa. Madaxtooyada dhexdeeda xabad la isku haystaa. Horta waxaan u baahannahay taas inaan horta meel saarno. Golaha Wadatashiga Qaranle la yidhi shirow isugu yimid, waxaa laga rabaa koow inuu ciidankaas kala qaado horta, oo labada nin mid meesha laga soo saaro, sababtoo ah Maxamed Xuseen Rooble waa ra'iisul wasaare xilgaarsiinah, xilkii dalkuu hayaa, shaqadiina dastuur iyo sida la sheegay siyaasad baa isagaa loo dhiibay. Ninkii kalena waa xaraysan yaho, hadda makri iyo shirqoolow ku maqan yahay. Labadii ciidanna madaxtooyada isku hor fadhiyaan. Si loo kala guro waxaa sahlan ninka xilkiisa dhammaaday oo inqilaabka isku dayey oo fashilmay. Golaha Wadatashiga Qaran si fiican ha noo dhegaystaan, iyo beesha caalamka fariimaha soo diraysa iyo annagaba waa inaan isku raacnaa si nabad Villa Soomaaliya dhexdeeda uga dhacdo. Maaha meel kale nabadda meesha ka dhece, si Villa Soomaaliya dhexdeeda nabad uga dhacdo oo nabad loogu wada noolaado. Bahashii Villa Soomaaliya dhex taagan tahaye, ninkaas odaygaa in laga soo saaraa la rabaa.
Geestiisa, madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in muhiim ay tahay in shacabka Soomaaliyeed ay sameeyaan isku soo bax lagu taageerayo ra-iisul wasaare Rooble, isagoo eedeyn kulul u jeediyey madaxweyne Farmaajo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax u haray markaan ma laha, inuu isagu istoogtaa u hartay bis. Wax kaloo u haray oo aniga hadda aan garanaayo oo asaga inuu dagaal isku qaado aan ahayn maba jirtaba. Marka dadkii caawa halkan ka hadlaya yidhi odagu meeshaa soo banneeyo, isagay u gargaarin inta aanu asiga istooganin meeshaa soo banneeyo hadday yidhaahdeen, asagay u gargaareen, ay u naseexeen, ay caqli badan iyo waano fiican ay siiyeen. Marka taasi intii meeshaan laga yidhi ee dadkii muhiimka ay ka dhaheen oo dham ayaan la qabaa. Bannaanbixi, isku soo bixiddii, nabad ku baaqiddii, dowladnimo nabadaan rabnaa, dagaalna ma rabno, colaadna ma rabno, qaxna ma rabno, ha sheegin. Waxa aan rabnaahay si nabad oo aan waxaan ku tilmaamaynaa oo magaciisa.
Magaalada Muqdisho weli waxaa ka taagan khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, kaas oo salka ku haya awoodaha dastuuriga ah. Weli ma jirto cid waawaan kala dhex dhigta labada xafiis, inkastoo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle oo Muqdisho soo gaara la sheegay in waanwaan ay ka dhex bilaabi doonaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.